Waxaa maanta la filayaa in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu ka furmo meertada labaad ee shirka cimilada Afrika, kaasoo ay ka qaybgalayaan madaxda Afrika, qaar ka mid a madaxda Yurub iyo sidoo kale wufuud kale oo lagu casuumay shirkan. Kulankan waxaa la filayaa in diiradda lagu saaro saameynta isbeddelka cimilada ay si guud ugu yeerato caalamka, gaar ahaan dalalka Afrika oo iyagu ah dalalka ugu badan ee u nugul dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa kulankan inuu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo qorshaha xukuumaddiisa kaga degsan arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka, iyadoo madaxweynuhu la filayo inuu ka hadlo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso isbeddelka cimilada, xaalufinta dhirta iyo inaan la ilaalin deegaanada inay keenaan dhibaatooyin fara badan, iyadoo sidoo kale waxyaabaha qaar ee ka dhasha isbeddelka ku dhaca deegaanka ay keenaan si guud dhibaatooyinka ka jira caalamka, gaar ahaan wax soo saarka warshadaha waaweyn ee caalamka, kuwaasoo la aaminsan yahay in hawo wasakhowga iyo dhibaatooyinka kale ee hawada ay ku sababaan inay dalal badan oo Afrika ay saameeyeen oo ay Soomaaliya ku jirto. Dhinaca kale, madaxda Itoobiya ayaa la sheegay in madaxda Soomaalida ay ku cadaadinayaan ka qaybgalka furitaanka biyo-xireenka webiga Niil ee Jaardi loo yaqaano, kaasoo la filayo in dowladda Itoobiya ay daah furto. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku cadaadinayso madaxda Soomaalida ka qaybgalka daahfurka munaasabadda biyo-xireenka webiga Niil, iyadoo taasi la aaminsan yahay haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay lumin karto saaxiibo siyaasadeed marka la eego xiisadda u dhexaysa Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyadoo Soomaaliya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dhammaan saddexdan dal. Haddana waxay wadamada Masar iyo Suudaan eegayaan tallaabada ay qaadaysa Soomaaliya. Waxaanse la ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda la socota ay ka qaybgeli doonaan furitaanka munaasabadda lagu dahfurayo biyo xireenka webiga Niil, taasi oo si weyn uga soo horjeedo dowladda Masar. Ma jiro ilaa haatan mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijiyey in wafdiga dowladda federaalka ee ku sugan dalka Itoobiya inay ka qaybgeli doonaan munaasabadda daahfurka webiga Niil, inkastoo qaar ka mid a warbaahinadu ay qorayaan in madaxda dowladdu ay ka qaybgeli doonaan furitaanka biyo xireenka webiga Niil.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.